Nin Maraykana oo u hanjabay Ilhaan Cumar ayaa la sheegay in la xidhay. Booliiska gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka waxa ay shalay oo Jimco ahayd ay sheegeen inay xidheen nin Maraykanka u dhashay oo u hanjabay senatarka Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar iyo weliba senataro ka tirsan aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka. Eedeysanaha oo lagu magacaabo John Kellis waxaa la sheegayaa inuu fariimo codada oo hanjabaadyo iyo cabsigelin ah uu u diray xafiisyada Ilhaan Cumar iyo weliba Rashiida Tlaib oo ka tirsan aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka, waxayna booliiska sheegeen in fariimahaasi eedeysanaha isugu jireen islaam nacayb iyo cunsuriyad iyo aflagaado uu geystay. John Kellis ayaa ah 49 jir oo degan degmada Tamarack ee gobolka Florida ayaa sheegay inuu fariimihiisa u muuqdeen kuwo si gaar ah u beegsanayay Ilhaan Cumar, iyadoo ay horey madaxweyne Donald Trump ugala kulantay weeraro ay isku weerarayeen. Eedeysanaha waxaa senatar Ilhaan uu ku sifeeyey xubin ka tirsan ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan, waxaana oraahdiisa ahayd mid uu ku tixraacayay hadalkii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Ilhaan Cumar ku weeraray in ay si xun uga hadashay weeraradii argagixisada ee diyaaradaha Alqaacida ay ku weerareen daarihii mataanaha ahaa ee New York sanadkii Disembar 11-keedii 2001-dii. Eedeysanaha John Kellis oo sheegay inuu fariimihiisa ku difaacayo madaxweynaha Maraykanka iyo inuu siyaasiyiinta uga digayo inay joojiyaan naqdinta ay ku hayaan madaxweynaha Maraykanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, booliiska Maraykanka ee Capitol Police waxay kaloo sheegeen inuu eedeysanaha wicitaan dhibaateyn ah uu u diray afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi bishii February ee lasoo dhaafay, isagoo aada u aflagaadeeyey xubnaha Muslimiinta ee ka tirsan aqalka Koongareeska. Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib ayaa ahaa labadii haween ee Muslimiinta ah ee ka mid noqday xildhibaanada Koongareeska Maraykanka, iyadoo sanadka kale sidoo kale uu la sheegay inuu weeraray lagu magacaabo Eric Swalwell ayaa waxay ka mid tahay musharaxiinta Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada ee Mareykanka ee 2020-ka.